Bismillahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaan sii sameyneynaa website-keenii. Waxaan u sameyneynaa username-ka, userskan u sameyneynaa si aan u ogolaan karno marka inuu galo control panelka ama qeybta maamulka oo kaliya inuu geli karo. Marka markaan tagno PHP-ga, PHP myadminka, markaan galno database baan cusub ayaan sameyneynaa. Marka waxaan leenahayba aan u bixinaynaa DBS ayaan u bixinaynaa, create ama enter c. Waxaa inoo soo baxay markaa waxa aad u baahan tihiin ama aad dooneysid in lagu sameeyo markaa jadwalka cusub. Waxaa loo bixinayo, waxaan u bixinaa member baan u bixinaynaa. Waxaan ka doonaynaa markaa godadkaan ka doonaynaa waxa weeyaan usernamekan ka dhigaynaa marka indexkan ka dhigaynaa ama xagga carabiga yidhahdaan miftax ra'iisi. Waxaanu sameyneynaa markaa usernameka, user email, user password, user. Isla markaa haddii lacala wacasa uu qofka ka lumo passwordka ka lumo, aan weydiin karno security number, security questions, isla markaa jawaabtiisa waan baahannahay. Halkaas waa laba god iyo memberkani levelku taagan yahay, ma maamul buu yahay mise wuxuu yahay member caadi. Saddex baan u qaybinaa. Markaa waxaan leenahay, marka waxaan u qaybinaynaa maamul, admin iyo editor ama qoraal, saddex member caadiya ama user caadiya. Saddexdaasaan usii qaybinayna. Marka iminka waxaan u baahanay godadka username, user email, user password, question mark. Waxaan leenahay security question iyo security answer iyo utility. Lixdaasaan u baahanay, lix god ayaan halkaa ku qoraynaa. Enter baan siinaynaa ama waxaan leenahay go. Waxay noo soo baxaysaa haddaba qaybtii jadwalka buuxbuuxinaynay. Xagga waxaan ku qoraynaa username oo varcharkaasaan u daynaynaa, laakiin waxaan ka dhigaynaa 50 oo keliya aan siinaynaa. Xaggana waa user email, isna saasoo kale waxaan siinaynaa 50. Xaggan kale waxaan siinaynaa user password, xaggana waxaan siinaynaa iyana 50. Xaggan waxaan siinaynaa security SQQE oo kuwiisina waxaan siinaynaa 60. Security MW ina waxaan siinaynaa 60. User utility awoodda waxaan siinaynaa 1, laakiin halkan waxaan siinaynaa oo keliya int. Xaggana waxaan ka dhigaynaa qeybta username waxaan ka dhigaynaa index primary key. Kadib waxaan leenahay go. Waxaanu ka ilawnay, marka xasuusatid, waxaanu ka ilawnay gobanly hal file baan ku darnay, save aan odhan. Waxaanu ka ilownay kii la odhan jiray user regidate oo ah goorta isdiiwaan geliyey. Waan ka dhigaynaa halkan date time D D D D D. Date baan ka dhigaynaa. Save. Saas ayuu markaa nagu save gareeyey. Adiga arkaya create table member, adiga marka arkaya markaa inoo save gareeyey. Haddaba waxaanu sameyneynaa qeybtii registrationka ayaanu sameyneynaa. Halkan about us ayaan ama bloggaasaan masaxaynaa, waxaan ka dhigaynaa registrate ama sign up baan u bixinaynaa. Waxaanu tegaynaa qeybta headerka dhexdeeda weeyaan. Waxaanu tegaynaa, magaceedu waxa weeyaan jobs ama blog. Blog waa kaa. Sign up. Sign up taasaan sameyneynaa. Xagganaan sameyneynaa markaa sign up .php. Waxaan leenahay new file sign up .php iyo enter. Qaybtii aanu soo qaadnay indexka, index php, index php intaan usoo qaadno oo kale ayaan usoo qaadaynaa hagan, laakiin dhexdooda ayaan kala xiraynaa si aan u isticmaali karno markaa querieskii HTML-ka. Marka waxaan leenahay form action and sign up, ama iska daba action ba, action baa sameyn, method post post incredible enctype. Waxaan siinaynaa multipart form data. Inoo xidh formka dambe, inoo xidh. Xaggan sare waxaan tegaynaa markaan sameynaynaa table. Widthkiisa waxaan ka dhigaynaa 60%. Marka waxaan leenahay hadda jirto xaggan waxaad leedahay colspan iyo waxaan leenahay cell padding waxaad ka dhigaysaa 2 2 pixel. Xaggana waxaan ka dhigayaa cell space, cell spacing waxaad ka dhigaysaa isaga laftigiisa waxaad ka dhigaynaa 2 pixel. Haddaba imika waxaan sameynaynaa tr ka inoo xidh, xagga sare nagu celi. Markaa td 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 ga laftigiisa inoo xidh. Laba td ba markaa doonaynaa. Midna waxa weeyaan usernameka, username, midna waxa weeyaan inputka ku qorayo, input type waa text, namekiisa username, valuegiisa value iska daa maadaama HTML5 isticmaalayno. Waxaan ku qoraynaa placeholder waan u bixinaynaa username. Valuegiisa inoo samee, value inoo samee, value inoo samee. Halka dhowr laakiin ka fadhiisan doona insha Allahu tacaala. Marka saas inooga dhigay. Marka inoo xidh. Haddaba waxaad tidhahdaa auto Complete none inaga dhig. Waxaan doonaynaa ayaa kale, allahuma salli ala Maxamed, autofocusna, autofocus yes baad siinaysaa. Saasaan imika ku sameynay. Marka iminka haddaan eegno, waxaad arkaysaa inuu noo sameeyey username iyo autofocusku waa yes, ma doonayno. Waxaan leenahay cafwan, off baan leenahay. Saas oo kale ayaan haddana ku sameynaynaa. Waxaan haysanay 6 jeer. Haddaan iminka soo refresh gareyno, waxaad arkaysaa inuu inoo sameeyey 6 god, 6 god buu inoo sameeyey. Waxaan sameynayna halkan centerkan keenaynaa. Si asaas ahaana waxaan ugu ciyaaraynaa text boxkan ugu ciyaaraynaa, yar ballaarinaynaa. Waxaan tegaynaa CSS-ka folderkiisa, style.css, halkaasaan tegaynaa. Xaggan baa nagu sameeyey input typekiisa ka qoraynaa type equal text. Kaasoo kale waxaad iga dhigaysaa baan leenahay heightkiisa 25 pixel. Inoo soo refresh garee. Haddaba aan eegno, waxaad arkaysaa sidii hore uu ka yar sarreeyaa. Halkan paddingka ama cell spacingkan yar dalacaynaa. Xaggan wuxuu ahaa 2, xaggan waxaanu ka dhigaynaa, soo 2 ma hayn, waxaan ka dhigaynaa 5 baan ka dhigaynaa ama 4. In yar ha yar kala sarreeyaan godadku, in yar ha yar kala durkaan. Waxaan leenahay spacing haddana 4 baan leenahay. In yar ba yar kala durkay. 9 ka sii dhig halkaa. Usii durkay isaga laftigiisu. Haddaba dhererkan doonayna inaan yar ballaarino, dhererkiisa yar doonayna yar ballaarino. Waxaan tegaynaa CSS style, waxaan ka dhigaynaa widthkiisa dhigtaa 120 ama 150 ka dhig pixel. Laakiin la soco, taasoo keliya waxa weeyaan marka uu yahay cell spacingku ama text inputku yahay text. Haddii aanu ahayn text, in text haddaanu ahayn, inooma sameynayo widthkii. Waxa imika aan ku shaqeynayno xabad inagu sameyn maayo. Sida iminkaan qaadan doono, eegi doono insha Allahu tacaala, markaan ka dhigno password ama ka dhigno email ka dhigno typekiisa oo inoo ballaadhiyey sida arkaysa. Iminka halkan waxaanu ka dhigaynaa leenahay, waxaan tegaynaa sign upkii ka labaad. Xaggan waxaan ka dhigaynaa user email, xagga ahaa name, xagga ahaa ka labaad waxaan ka dhigaynaa user email. Xaggana waxaan ka dhigaynaa email, xaggana waxaan ka dhigaynaa user email, xaggana waxaan ka dhigaynaa laftigiisa email. Placeholderka waxaan leenahay example@someone.com. Waan tegaynaa, refresh baan leenahay. Wala fiirsa iminka isbedelka dhacaya.
Sidiisii hore caadiga ahayd buu kusoo noqday, uu gaabtay. Sababtana waxaan isticmaalnay input type, waxaan ku sameynay text, wixii typekiisu text yahay ayaan ku sameynay styleka CSS-ka aan ku sameynay. Markaasi aan u habayno isaga laftigiisa, kan laftiga typekiisu yahay ama inputka textkiisu typekiisu yahay emailka, waa inaan ku noqonay style sheetka. Halka uu hal saas yahay ayaanu soo qaadaynaa. Xaggan waxaan siinaynaa comma, xagga xaggaasi text ahayna waxaan ka dhigaynaa email. Noo save garay, soo refresh garay. Hadda waxaad arkaysaa iminka inay isku mid yihiin, isku dheerar, wixiiba ay just same yihiin. Waxaan sameynaynaa haddaba kan laftigiisa iminka waan bedelanaya, user password baan ka dhigaynaa. Isaga laftigiisii sidii hore ayuu noqonayaa. Haddii iminka aanan hagaajin laftigiisa, aan ka dhigin halkan password, sign up pagekii sign upka inoo tag. Xaggu talabaad tahay, ta saddexaad tahay user email name, waxaan ka dhignaa user password. Xaggan waxaan ka dhignaa password typekiisa. Xaggana waxaan ka dhignaa user password. Xaggana waxaanu ka dhigaynaa password baad ku qoraysaa adigu, laakiin waxaa soo baxaya xidigo. Inoo save garee, inoo soo refresh garee. Haddaba step by step ayaan doonaya kula socodsiiyo si isbeddel walba dhacaya baad la socotid. Iminka haddaanu qorno, wax ku qorno, waxaad arkaysaa inay halkaas isbeddelkii ka jiro, laakiin dherarkii iyo wixiiba ay simoodi, dhammaantood bay siman yihiin. Xaggan waxaan ka dhignaa security name iyo security answer, iyo labadaasna waan masaxaynaa. Ama haddaan doono waxaan leenahay user emailkan hadduu sameynaynaa confirm, iyo passwordkan waxaan u sameynaynaa confirm, si uu qofku mar walba u hubiyo. Halkaas ayaan hagaajinaynaa. Waxaan soo dallacaynaa username, labadaasaan soo dallacaynaa, ama xabadda inoo soo dalla, cut soo sii. Waxaad inoo keenaysaa halkan. Waxaan leenahay halkan waxa weeyaan confirm baan leenahay, confirm user email. Waxaan u bixinaynaa xaggan re-email. Xaggana waxaan u bixinaynaa, waxaan ka dhignaa typekiisa email. Xaggan user placeholderka waxaan ku maraynaa wana confirm user email. User passwordka haddana waxaan leenahay, waxaan u bixinaynaa confirm. Xaggan typekiisana waxaan ka dhignaa halkan password. User waxaan namekiisa waxaan ka dhignaa re password. Xaggana waxaan leenahay placeholderka waxaan u bixinaynaa confirm user password. Save garee, inoo soo celi, inoo refresh garee pageka sign up, saan markaa isbeddelka dhacay u fiirino. Xaggan waxaan nidhi user name baan doonaynaa, user email baan doonaynaa. Fadlan haddana waxaan leenahay ku celi emailka, ku celi, ku celi baan leenahay. Xaggana user password baan leenahay. Haddana waxaan leenahay haddana fadlan haddana mar labaadna inoogu celi, inoogu celi mar labaad. Xaggana user labadaasaan bedelaynaa. Haddaba aan ka dhigaynaa password iyo waxaan ka dhigaynaa security name iyo confirm. Xaggan baan bedelaynaa, waxaan leenahay some example aan ku celinaa mar labaad. Hoosta waxaan ka dhigaynaa security question iyo waxa waa text siisaa ku daa.
Sig qe. Xaggana waxaan leenahay sig answer, saas oo kale ayaan leenahay halkan. Sig nw. Waxaanu sameyneynaa haddaba haddana tr cusub baan sameyneynaa. Waan xidhnaa tr-ka, td baan furaynaa, laakiin waa kan, waa colspan. Colspan waa laba god baan siinaynaa, laba god iskaga fur baan leni. Waxaan leenahay markan input badhinkii baan sameyneynaa, type waa submit, namekiisu waa submit, valuegiisa ma waxa kusoo qoraya, waxaa kusoo qormaya sign up. Iska xil, saas ayaan ku daynaynaa. Markaan soo refresh garayno, waxaad arkaysaa dhammaantiisba inuu formka iminka saas inoogu buuxo, saas iminka formka inoogu buuxa. Hadda doono kanaan keenaynaa, bartamaa keenaynaa. Waxaan leenahay halkaasuu bartamaa u yimaado, waxaan siinaynaa center. Xidh oo fur labaad, centerka xidh laftigiisa inoo soo dhiga halkan. La soco markaa isbeddelka ku dhacaya, bartamo inoo yimid. Haddaynu u baahan nahay inaan u ekeysino kuwan oo kale, waan sameyn karaynaa ood keliya waxaad sameynaysaa uun, waxaad tegeysaa dusha u sarreeya, tegeysaa headerka, tegeysaa headerka. Markaad tegtid, waxaad soo qaadanaysaa menuska, tegeysaa menuska, activekaas ayaad soo qaadanaysaa. Waxaan tegaynaa sign up, waxaanu bixinaynaa halkana siinaynaa class, xaggan waxaanu siinaynaa class, xaggan waxaan leenahay class active. Inoo save garee, soo refresh garey. Isbedel mu dhacay soo maaha? Laa mushkila, waan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala. Iminka markaan sign up taabano, waxba muu soo saarin, waayo halkan maanan siin. Waxaan doonay inaan siino dhammaantoodba required in loo baahan yahay. Halkan waxaan leenahay required, required baan leenahay, waa matluub dhammaantoodba. Waxaan doonaynaa inaan idhaahno waa required dhammaantoodba, god laga tegaya ma jiro. Inoo soo refresh garee. Haddii iminkaan taabano sign up, wuxuu sameynayaa calaamad cascas buu dhammaantoodba saaray, "Please fill out this file." Markaan qorno oo ka labaad tagno, haddaan ka labaad qaabkii emailka u qori weyno, wuu naga diidaya. Waa inaan qaabkii emailka saxda u qorno, sida info@gmail.com. Markaasoo kale waa sax, inoo sameynaya. Laakiin haddii aanu ka saarno .comta, aanu tagno, waxaad arkaysaa markaa inuu ina diidan yahay. Xisadeena dambe ama casharkeena dambe, insha Allahu tacaala, waxaan eegaynaa qaabka aan code ahaan u sameynayno, code PHP ga aan ugu sameynayno, si uu qofka online isu diiwaangelin karayo. Saasi ka faa'iidaysi waan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.